Asalaamu calaykum. Sidee bay ugu suurta gashay wiil dhalinyaro ah in shirkad yar oo kabaha soo saarta awowgii lahaa u beddelo mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee dhanka ciyaaraha? Tanina waa qisada Reebok. Soo dhawaada daawadayaal shabakadda Ogaalshe. Joseph William Foster waxa uu dhashay 1935kii, isagoo ku dhashay magaalada Bolton ee waddanka Ingiriiska. Waxaanay waalidiintiisa ka filanayeen filasho weyn oo inuu heer ka gaadhayo nolosha. Awowgiisa ayaa waxa uu aasaasay shirkad soo saarta kabaha ciyaaraha, waxaanu ka howlgeliyay carruurtiisa isagoo u bixiyey J.W. Foster and Sons. Shirkaddaas waxay door muhiim ah ka qaadatay ciyaarihii Olombikada, iyagoo u sameyn jiray kabaha tartanka lagu galayo horaantii qarnigii 20aad. Shirkaddaas waxay soo saari jirtay kabo ku wanaagsan xagga orodka, kuwaasoo ay isticmaali jireen ragga koobabka u qaadi jiray Olombikada dhanka orodka. Waxa kaloo ay sameyn jireen kabaha kala duwan ee ciyaartooyada Premier League. Intaa ka bacdi waxay Joseph iyo walaalkii ay dowladda ku dartay ciidamadii qarameynta, iyagoo muddo ku soo qaatay halkaas. Dabadeed markii ay kasoo noqdeen halkaas, waxay la kulmeen kobacii ay sameynayeen shirkadaha ay ka mid ahaayeen Puma iyo Adidas, iyagoo dareemay inay suuqa lagula tartamayo oo aanay isdhigan. 1953kii ayaa isaga iyo walaalkii aasaaseen shirkad la yidhaahdo Mercury Sports Footwear oo isla agabka ciyaaraha soo saarta, iyagoo rumaysnaa in shirkaddan ka fiicnaan doonto tii hore, dabadeedna u bixiyey Reebok oo ah magaca la yidhaahdo deero ku nool South Africa. Reebok way fiday oo ballaaratay iyadoo gashay suuqyada Maraykanka. Intaa kadib waxa uu Joseph uu agaasime u magacaabay shirkaddii Reebok, isagoo u magacaabay nin la yidhaahdo Paul Fireman oo Maraykan ah, markii dambena shirkaddan Reebok iibsaday. Markii ugu horreysay ay gaadhay Reebok Maraykanka, beerka kabaha waxaa la siinayay $60, iyadoo u dhigmaysa maanta lacag dhan $250. Paul Fireman waxa uu Reebok ku daray suuqa saamiyada ee dalka Maraykanka. Shirkadda Reebok waxay samaysay kobac weyn iyadoo soo saartay nashqado kala duwan oo kabaha sida Newport, Revenge Classic Plus, kuwaasoo qabsaday suuqyada. Waxa uu Fireman nashqadeeyay loogadii ama astaantii Reebok, isagoo bedelay tii hore qurxiyeyna. 1988kii waxay Reebok noqotay shirkadda ugu weyn ee dhanka kabaha, iyadoo soo xareysay dhaqaale dhan 1,800 milyan oo u dhiganta maanta 4,600,000,000 oo dollar. 2001dii waxay Reebok shaqaaleysiisay nin la yidhaahdo Peter Arnold si uu ugu sameeyo barnaamijyo xayeysiiseed. Peter Arnold waa nashqadeeye iyo sawir qaade Maraykan ah oo caana, kaas oo iska leh shirkad la yidhaahdo Arnold Group. Waxaana lagu xasuustaa Arnold xayeysiisyadii uu sameeyey shirkadda Reebok, Chrysler oo ah shirkad soo saarta gawaadhida oo hoos timaada shirkad la yidhaahdo Stellantis oo ka shaqeysa baabuur sameynta. Sidoo kale waxa uu Peter xayeysiisyo u sameeyey shirkad Unilever oo ah shirkad sameysa cuntooyinka qasacadaysan iyo alaabaha guryaha lagu dhex isticmaalo. Reebok waxay xarumo ka samaysatay Shiinaha iyo magaalooyinka Dhaka oo ah caasimadda Bangladesh, London, Los Angeles, New York iyo Tokyo, iyagoo xaruntii hore ee shirkaddu ku taalay kasoo wareejiyey oo ahayd Canton, iyagoo u wareejiyey magaalada Boston oo ah magaalo ku taala Ingiriiska. Waxay Reebok heshiisyo ganacsiyeed la gashay shirkado ka shaqeeya ciyaaraha, taas oo Reebok u sameynaysay agabka ciyaaraha iyo jimicsiga loogu talagalay. Laakiinse waxay kusoo dhammaadeen heshiisyadaas dhaqaale isfahan waa, taasoo hoos u dhigtay sumcaddii ay suuqa ku lahayd Reebok. Adidas oo markaas ahayd shirkad weyn oo agabka ciyaaraha sameysa ayaa waxay Reebok ku iibsatay 3 bilyan iyo 800 milyan oo dollar, islamarkaana shirkaddii Reebok waxay noqotay farac ka mid ah shirkadda Adidas. 2022-ka waxaa lagu qiyaasaa dakhligii ay soo xareysay shirkadda Reebok ilaa iyo 5 bilyan. Tanina waa qisada shirkadda weyn dhanka agabka ciyaaraha soo saarta ee Reebok.